Marka waxaan leeyahay waxaas sheeka iska ahayd, prank ay ahayd, ma fahanteen? Horta hore aadaa umahadsantiin, igana raali noqdo. Waa marka ugu horeysay ee prank aan sameyno anigii Ilhaanba aan xayatay prankigaas aan waa isla ogeyn oo aan sameynayna. Dad badan horta isoo wacay, luuq ugu wada sheegay oo ku dhahay sheekaas waa prank, maadaama dadkii aan arkay inay naxsan yihiin. Anigana waan sii wadi karay, laakiin waxaan ka naxay maxay ahatay dadku sidii ay dareenkooda ama ugu falceliyeen ama se jaa-ifada dadka wada gaarayso, gabadhiina la jaa-ifeynayo, odageygana asna dhinaca ugu jiro jaa-ifadii, anigana dadki dhan aniga ila wada duubteen, ila wada xanaaqeen. Marka waxaas dhaha wixii dembiyaho kasii halkaas kasii socdaa, dembigaas adigoo kuusii soconaya, inta uu aniga qaladaad ummaduna ay dambaabi lahayd, aniga ninkaygana uu noqon lahay qof asna kheyr mas-uul laga dhigi lahay ama ragga qaar lagu tilmaam sidoodoo kale lagu tilmaami lahay. Waxaas dhahay ma fiicna intaan inuu kula sii dhaafaa, prankii dambena uunanba aananba soo sameynba oo noocaas ama noocu doonaba uu ahaadaba. Prankiyada walba wax fiican markii hore oo muusan ahayn. Haddana markii halkan ay ila gashay baashii waan ka yara diiday, ma fahanteen? Asxaabay, aadaa umahadsantihiin. Waxaas prankii ahaayeen. Ilaahna gabar walaasheeyo qiimo leh oo sharaf leh oo aan waxaas aan marnaba ka suurtagelinin, naguna sameynin, eena ka suurtagelin, gabar kalena inay u geysanayso umaleeya aan maayo. Si wanaag oo qiimo iyo sharaf qeeyo ku dhahantay noogu imaatay.
Waa sidaan idiin sheegay, markii qofka waxgaradka ah uu wax daawado ama dhegaysto ama fiirsado, isla markii uu dareemaa xaalku sida uu yahay. Muuqaalkan muuqaalka hore waxaan idinkugu sheegay in saddex siyaabood oo keliya aan usoo qaatay in sheekadan uu yahay prank. Waxay ahayd saddexda siyaabood aan idiin sheegay kuwa haatan gacanteeda bidix ka muuqda. Aan u imaado saddex shay ee lagu micneeyey in waxaan uu yahay ama wax prank ah ama wax laysla ogyahay ama wax dana gaara laga leeyahay. Qodobka koowaad wuxuu yahay, Soomaalidu waxay dhahdaa "Canoole isma jecla." Haddii Ilhaan Xarago iyo Bilkhayr uu Yuusuf ka dhexayn lahaa, hadallada Bilkhayr iyo Ilhaan ay ku kala hadlayaan kuma aysan hadlayn ee waxay samayn lahaayeen erayo aad u kulkulul oo uu midba midka kale hawada u maray. Midda labaad waxay tahay oo caddayn u ah arrinkan in 80% uu yahay wax aan sax ahayn, sida dadka badankood ay caddeeyeen. Arrinka labaad waxa uu noqonaya, haddii labada gabdhood uu Yuusuf isla qabo, Yuusuf raalli kama noqdayn in labadiisa xaas ay intay YouTube isu soo fariistaan ay isgoosgoostaan. Yuusuf raalli kama noqonayn, ceybtiis ayay noqon lahayd. Sidaa daraaddeed qodobkaasina wuxuu caddeyn u noqonayaa waxaan meesha ka socda in uu yahay wax saddexdii qodob aan idiin sheegay midkood ah. Qodobka ugu dambeeyay ee saddexaad waxa uu qodobka saddexaad wuxuu yahay hadal labadooduba laga hayo oo ah in Ilhaan Xarago ay tiri: "Anigu xaq uma lihid inaad su-aal i weydiisee, waxaa xaq u leh in su-aasha aada weydiiso ninkaaga." Ilhaan Xarago xilligaas waxay muujinaysay in Bilkhayr aanay waxba ogeyn, laakiin sheekadu ay isla wadeen iyada iyo Yuusuf. Maantana waxay caddaysay in markii la meherinayay iyadu Bilkhayr ay joogtay, raallina ay ka ahayd. Si fiican meeshaas u fiiri. Ilhaan muuqaalkii hore waxay ku sheegtay in aanay Bilkhayr xaq u lahayn in su-aal ay ka weydiiso arrimahaas. "Haddii aad wax su-aal weydiinaysa," ayay tiri, "aniga London ayaan joogaaye, Muqdisho Yuusuf baa kula joogay, Yuusuf weydii su-aalaha." So haddii arrinku sida haatan ay u sheegayso Ilhaan Xarago uu ahaan lahaa oo Bilkhayr ay ogaan lahayd, Ilhaan ma dhaheen "Yuusuf weydii wixii jira, wixii anigii asagaan isku qarsanayno kuu sheegi maya," ma dhihi lahayn. Sidaa daraaddeed hadalladaasi labadood ay wada leeyihiin waxa uu caddayn u noqonayaa waxaan inuu yahay saddexdii dan aan idiin sheegayay midkood oo ama prank ama wax laisla ogyahay ama wax dana gaar laga leeyahay. Intaas ayaan muuqaalkii hore idinkugu sheegay, waxna kama soo wareegan muuqaalkaas oo Bilkhayr baa hadashay, waxayna caddaysay arrinkii in uu prank yahay. Laakiin qodobo badan ayay tiigsatay oo ay eedeeda dusha kaga turtay bulshada daawada dadka caanka ah. Kow, waxay tiri: "2 sano ayaan YouTube-kan waday, waxaa aad iigu adkaaday in la ii fiirsado ama in subscribe badan aan helo. 2 sano oo aan waday 100,000 oo subscribe ayaan helay. Sheeko beena oo aan alifay darteed waxaa igu soo raacday kumanaan kun oo subscribe. Dad badan ayaa ii hiiliyey oo i garbiyey."
Sababto ah qofkii hadduu halkaa inta soo fadhiisto maantana sheeko xariiro idinkaga sheekeeyo ama caraweele iyo idinkaga sheekeeyo odabiiqe ama idinkaga sheekeeyo xadiis iyo aayad idinkaga sheekeeyo, ka yeeli maysaan. De wax ka weyn maa jira xadiis iyo aayad? Culimada maxay tahay YouTubadooda soo fiiriya, walaalayaalo, wax daawanaya male.
Haddaad maanta dad qof kusoo dhegana, waxaa i daawanayso malaayiin qof, 1 milyan oo qof ina maanta igu soo xirantaa laga yaaba. Waxa 2 sana waxaan soo wada YouTube-kaas, 2da sano aan soo wadana 100,000 oo subscribe hadda taan yaa Allah yaa naftu daray. Shalay bis oo hal muuqaal soo dhigana inta kun oo subscribe soo dirta Ilaaha sheega, Ilaahay bisa loo sheega. Maxaa dhacay? Maxaa xumaata dadka ugu dhiirigelinaysa?
Hadalka micnihiis waxay tahay, Soomaalidu waa sida markii ay xaalad dhacdo, qofkii xaaladdaa qabsato unbay garabka siiyaan, meel weynna wax kama fiiriyaan. Eedda ay Bilkhayr u jeedinayso shacabkana waa mid muuqata, sababtoo ah waxay aragtay markii ay prankigan sameysay iyo markii hore muuqaalada ay soo gelin jiray farqiga u dhexeeyo iyo hadalhaynta u dhexeeya ayay aragtay.
Hadda aniga qaladaan leedahay ma ileydin? Marka adinku xumaatada waa wadaan, aniga qaladkaan leeyahay maxay tahay? Haddii Ilhaan nin guursataa, nin iga dulqaata, qaladay leedahay maa leedahay? Sababta ah markii ay ii soo sheegtay waa sii qaaqaadaysiin. Haddaad adinka dhan aad shib u dhihi laheedaan oo muuqaalka intaad fiirisin aad halkaas ku wada block laheedeen qofkaas ama subscribe qofkii xumaan fuugbiya subscribe ka laaba laheedeen, waxaa la dhihi lahaa ay xayatay qof kale qof xumaan sameeya lama arkin. Qofkii wanaag sameeya haddaad views sii laheedna, dadka dhan wanaagay sameyn lahayn. Laakiin qofkii wanaag sameeya views lama siiyo, qofkii xumaan sameeyana malaayiina la siiya. Hadhowdiina qofkii waa la caayaa: qof xunaa tahay, family xunaa tihiin, family qurnahaa tihiin, family uskagaa tihiin. Dee uskaga adinkaa dadka ka dhigay. Qaladkiina qaata, soo wada qora annagaa qaldan. Commentiga dhan ha laga wada arko inay adinku qaldan tihiin, sababtoo ah wixii wanaagsan ma daawatiin, wixii xunaa daawatiin, haddana adinkaa dadka ku caayo.
Talooyinka ay dadka siisa waxaa ka mid ah: war waad buunbuuniseen beentii prankigii aan sameeyey, markaan caadi wax u sameeyo ama wax fiican aan soo geliyo, maxaadan u buunbuuninoodan u daawan? Prankigan way isla ogaayeen Ilhaan iyo Bilkhayr. Yuusuf kuma dambaabaya, Ilaahay baa naga og, laakiin labadooda way wada ogaayeen.
Ummadii markay wixii wareegaysa arag, Soomaaliduna walaalayaal waxa negativeka ay jecel yihiin, wax positiveka ma jeclo. Sababtoo ah muuqaal haddaad soo dhigtid maanta wax kheyr la ama faa'iido ama adoo majaajilowga hadlaysa, qof ku daawanaysa male. Haddii inta yartaad halkii muuqaalan soo dhigana waa la yaaba ummadda waxa dhibaato ka dhacayso. Iyo marka adinkuna dembiga waxaad ku leedihiin, annaguna waxaan ku leenahay, kalama liidana, macnaha kalama liidooshin roob idimadaan maqli jira. Haddii aan inta anigu YouTube-kayga wax soo dhigayo, weligay ma arag sidaan YouTube-kayga maanta loo daawado inta loo daawado. Waa aan sii wadi karo anigu, viewskas waan sii wadan karay, laakiine waxay ila noqotay wax fool xun, macnaha ummadii dhan been aad dad bulshada ku dhex faafinaysay noqotay. Haddana YouTube kaloo ka ceeshayaa arkay. Marka wax laga ceeshaa badani, walaalayaal, horta waxa khayrka oo aan idiin wadna amase waxyaabaha faa'iidada ku jirto ummadda wacdiyada iyo quraamada soo gelinaysa daawada.
Dareenka ugu badanna wuxuu dhacay markii ay tiri Ilhaan Xarago: aniga iyo Yuusuf waan isqabnaa, meherkana ralli bay ka ahayd Bilkhayr, taasoo kaliftay muuqaalkii hore inaan idiin soo baahiyo anoo caddaynaya inuu prank yahay. Sheekayaan idinku daalinin, daawadayaal. Waxaan rabaa in hadallo ay ku hadlaysa Bilkhayr oo dhammaantood ah kuwa saxan markii dhinac loo eego inaanu wada daawano.
Waxaas waxay ahaayeen prank, prank oo weliba serious ah oo laydinkaga dhigay run run oo la prank. Waxay ahayd guriga dhexdiisa aan ku sameynay oo qof guriga ii imaanaya aan sameynaan la sameeyo, aan dhaho kaamiradan u qarsaday. Laakiin tan prank aan adinka si live idinkugu sameynay naqatay. Aadaa umahadsantihiin, sababtoo adinka dadka prank ku sameeyo. Muuqaal haddii aan soo dhigno TikTok, YouTube-ka oo sheeko ah, riwaayad ah, waa soo jiraysin, luuqaa soo dhigaysin: Bilkhayr Axmed iyo Xayat Ilhaan Xarago, Bilkhayr sorry. Maana aragto dee kome luuqa waxaa liigu soo diraa Ilhaan iyo Yuusuf oo sheeko jilaa. Sheekada aniga aan u hayay xaal dhahaa kaamirada aan hayay luuqa liigu soo dira. Marka waa idin fiiriy, waxaa isir dadkan hortooda maxaa ka qaldan? Anaaba aqaanaba sheekadooda say rabaan, fartay doonaan aan la qoraa, fartaan doontiin aa idinla qorna. Marka aadaa umahadsantihiin. Ilaahana dembigaas waxba kuma lahan, sababtoo ah maba aynan nina ismaynan arkaynin. Dee Yuusufna waa wiil walaalkeeda oo ustaadkeeda, marna qiimeysa, marna ayada anaga la jamadeena waaye. Yuusufna dee nin noocaas u dhaqmo ma ahan, ha u gafinina. Intii qaladna dee anaaba qaataba dee, sababtoo aniga sheekada marka hore bilaabay oo dhahay Yuusufow, isigoo dhahay odagay jooji, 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 inaan luuqa kalaa le dhahay oo aan ognahay dee adinkuna aa ogtiin, anaan ogahay oo waxaaba idinka qarsan inay kafsantaho, aan dhahay ma daynaya aan dhahay.
Kuwa ay ka hadlayso waa kuwa bulshada Soomaaliyeed ay aad iyo aada ugu badan yihiin. Waxyaabaha xun aad baa loo boonbooniyaa oo daawadayaal badan aad ku helaysaa, subscribe badan aad ku helaysaa, wixii fiicnaana waxba ku heli maysa. Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheer Ajakis ayaa maalin waxa uu soo dhigay Tacsi ama qof loo duceynayay ayuu soo dhigay. Waxaa daabatay tiro aada u yar. Barnaamijyo kale oo madadaalo ama dad kale oo barankiyaal soo dhigeen ayuu aragiyey. Allah u naxariista, markaas ayuu soo fariisto, yiri wixii fiican qof ma daawanaya, wixii xunna waa la wada daawanaya. Ummadda Soomaaliyeed dabeecadahaasi dad leh way jiraan, dad fiicanna way jiraan, laakiin xaddiga miisaanka waxaa culus kuwa jecel barankiyada, dagaalka, musiibooyinka, dhibaatooyinka, dilka ayaa badan.
Ilhaanna waa gabar walaashay qiimo leh. Intii horta caysa waxaan leeyahay dembigiina Allaha dhaafo, sababtoo ah sabab anaa u ahay. Waxaan leeyahay intii caysoo dhan oo caysa anigana ha isoo caayinina oo hadheynina naya beenaleeyaa tahay. Waxaas waxay iska ahayd prank-i iska ahayd oo adinkana dembiga waxaa ku leedihiin. Ilhaan intii caysa dembigeeda Allaha dhaafo, ninkayga inta u gaftana dembigeeda Allaha dhaafo, dembigiina Allaha dhaafo. Waxaan leeyahay dembigiina Allaha cafiyo, adinkana anaga keenana Allaha cafiyo. Waa laxaa ku dhahay walaalayaal, sida hadda noo daawanaysaan oo hadda muuqaalkan aad u daawateen ii daawada si aan waxyaabaha wanaagga usoo geliyo, waxyaabaha xumaanta ha dhiirigelina. Sababta haddaan qalad maan ku leeyahay, adinka daawo waayo muuqaalkayga no, anigana sasan aan prank-i kugu sameeyey, ma fahanteen? Ilaahna waa gabar walaashay qiimo leh oo qaayo leh.
Hadalkii Bilkhayr ayaa muuqaalkan ugu dambeeyey. Nabadino.